Kula wacan wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan iyo si walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Suma Podcast iyo weliba martida maanta oo ah qof aad iyo aad u wada taqaanaan, waa walaashay Rayaan Abukar, Rayaan Bajaaj.
Aad iyo aad, walaalkay Deeq Darajo, ku salaamaya oo ku dhowahay barnaamijkaaga. Wax badan waa ku daawada, waa ku taageeraa, maa lahaa.
Ayaa ku taageeraa.
Jah, waa ku taageeraa anide.
From bajaaj to jet, alaabta diyaaradda yareed.
Private jet, jah.
Ka waran? Adduunka
Laakiin private jetka khaali loo malayn, jidka leegel raqiis waa $300 le waa.
Laakiin meeshaas markii la joogo.
Iska leeyahay. Wax adig free ay igu soo mareen, ani wax lacag igama bixi.
Aad iyo aad. Waaya Rayaan, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed ganacsiga aad u fahansan ehin, sidoo kalena aad u fahansan media, sidii dadka loo maamulo. Markii dadka loo maamulo waxaa laga wadaa in aad maskaxda dadka dhinaca usoo jeedisida aad u dheereysaa. Businesskaaga goorme horta kusoo biirta businesskan?
Horta wallaahi su-aalo badan oo mar walba la weydiiya jirarayaan dadka waa waashaa ah. Laakiin wallahi inaan idin waalo uguma talagelin. Waxaa iska jeclahay inaan sameeyo wax unique ah, yacni waxaan jeclahay fikrad ah qofna iiga horreynin inaa keensado, inaa yacni mar walba ani marxaladda abuuranayo marxaladda dadka kale ka duwanaata. Ma fahantay?
Unique.
Laakiin inaa idinka idinkula dan leeyahay ma ahan. Just magacaas la iska rabaa, uniqueaas wax ah. Because of haddaa adi maanta dirac blue gashta, anaa kaa daba gashta, copy baa kugu ah maho.
Si fiican.
Laakiin haddii maanta adi markaa blue gashta, anigana yellow xirto, different color.
Waxaa tahay dadka ugu horeeyey cosmetic-ga markaas magaalada Nairobi ku bilaaba.
Yes, walahi cosmetic-ga kareemada wejiga cayilinaya, waxyaabahaas whitening-ka gadaa. Wax kalena uma gadine, waxaa waaye qofkaas markuu soo jabo le mar labaad, yacni qofka dadka kale inay jabaan ma rabo, ma fahantay?
Si fiican.
So marka anaa wejigay ku foos wareer, waxaa ah jira dadka gaduuto oo sensitive skinka haysto. Marka wixii wejiga ii fiicnaysiin markaa hela dhahay just business aa ka sameynaa.
Waaya Rayaan, wadamada horumar waxaan ognahay haddii madax lagaa qabto inaad dhakhtar u tagtid, kaniini madax xanuun xataa ma gadan kartid.
Yes, sax.
Waa in like aad dhahdaa dhakhtarka madaxa ay xanuunaya, baaritaan lagu mariyaa marka kaniini aa qaadata.
Permission haysatid.
Waayahay, daawo wejiga la marsanayo oo wejiga bedelayso, sidee idinka caafimaad baa soo barateen, sidee lagu suurta gashay?
Horta wallaahi ani been ku sheega, waxaa ahaa jira dadka dhaho ha wax hebel kansara laga helaa, wax hebel saan waa side effect ay leeyihiin. Horta waxaan waxa ani aa qasaayo ma ahan, waxa ani soo saarana ma ahan. Shirkada iskale caaga, waxa gudaheeda ku jira shirkadaa leh, stickerka dusha saaran shirkada kalaa leh. So marka shirkadahan mar walba governmentiga soo marayaan, waxaan la baarin lama soo deynayo.
Si fiican.
So marka waxaan wax ani aa qasooy maahan moogta oo ani caanageli iyo masarka ma sameynayo.
Si fiican.
Waxaan kambaniya soo samaystay, kambaniya date samaystay, kambaniya waxaan dhan la socdaan.
Si fiican.
So marka ani waxaa ka ahay just marketing. Ma fahantay?
Waxay saaran tahay.
Soo iibiye le ahay.
Si fiican.
So laakiin wax ani aan khibrad u leeyahay oo maanta dhahay "Oh my God, waxaan aniga professionalkayga haysta" ma jirto. Laakiin waxa kambaniyaasha kale ah, dharka hadda waa lasoo wada saaraa, laakiin taabashada dharka way iskala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Just waxay ku xiran tahay kambaniga adiga ku xiran tahay.
Si fiican.
So company high quality alaab la haysta haddaa haysatid, dadka waa ku jeclaanaya, customer aa helaysaa. And then customerka Soomaalida waxaa ku jeclaa, alxamdulilah, aaday kugu mahad celinaya, haddana makaa tegayaan.
Siba gabdhaha.
Xataa hal mar hadday sometimes kaa qaldanto, waa kugu qaadanayaan oo yacni alaabta aa ka dahaysada ama wax laysi
Wow, weli ma dhacday?
Gabdhaha Soomaalida, haa.
Okay, wiilal weli oo daawooyinkaas u baahday kula soo xiriir jiraan?
Wallaahi Yes, wiilal badan ay la soo xiriir, laakiin wiil walaalkeyba ma u marin lahay, mana u ogoli, moogtahay.
Halkaan may joogaan? Halkaan may joogaan mise dibadda?
So Marka may, wiilasha inta badan intay joogaan Muqdisho.
Haddaa lacag ka helaysa ma qaadatid?
Ma rabi, because an wiilkeyga ma rabo inay gabar kale wax ka gado. Mana rabi wiilkeyga midabkiisa inuu isbedelo, moogtahay.
Hadduu saaxiibtiisa u wadan? Qof ku dhahay magaca u baahan.
Sometimes way dhahaan Saaxiibtey wadaa, kuwa igu dhaarto, wallahi saaxiibtey noo soo dirtay, Yurub joogto. Waxaa dhahaa haddaa marsatay walaadee ku taala waa fuure joog.
Waana ka gaday.
Kadibna waa siiyaa, laakiin inta badan gabadha noo soo dirtay ay dhahaan. Wiilashan waa fiiriya qaabkooda, wax marsado ma eko. Laakiin inta badan wiilal soo xiriiraan. So waxaa rabaa marka wiilasha maadaama ay aad waxaas u rabaan inaa ka dhiirigeliyo, dhaho no, ha isticmaalina, laakiin wiilasha waxyaabaha skin careka inay isticmaali karaan aan aaminsanahay.
Wow, amazing.
Sida wiil waxaa jira oo haysto oil skin oo nabro haysto. Waxay u baahan yihiin qalajiyaal bis, uma baahan inay iscadeeyaan. Waxay u baahan yihiin self care inay sameeyaan. Taasoo kale yes, waa taageersanahay. So marka macsar iyo waxaas mar hore laga tagay, waxba in lagu mashquulin.
Businesska hadda ma ku jirtaa mise waa ka
Ma ku jiro.
Just like waa plan gareyna inaa wax oo effect lahaynoo inaa sameeyo oo wiilashu ah, because wiilasha laftirkooda nafay leeyihiin.
Mar kale oo unique Si fiican.
Laakiin anu nin iscadeynaya iyo waxaas iyo madaxa igu xanuuno. Waxaa kaloo jiro oo insha Allah rajina product oo ragga bis inaa soo saaro oo powder ah oo wejigooda u cayilinayo, qurux uga dhigayo, clear uga dhigayo, wax iscadeysna ku jirin, wax chemicalna ku jirin.
Si fiican.
Saasaa isku daya insha Allah.
Waayahay, barnaamijkan qaybtiisa dhexaa soo gaarnay.
Aad iyo aad.
Rayaan, waxaa maqalnay in markii la dhaho gabdhaha ugu dhaqaalaha badan inaa ku jirtid, sida la sheegay.
May.
Sidoo kale maadaama lagu arko adoo diyaaro saaran, adoo safar city to city, caasimad caasimad aadaysid, meel meel aadaysid, aniga qof walba wuxuu indhaha ku arko uu qaadana, qof walbana qaar oo kula jooga iyo qaar kula joogna jiro. Marka waxaa maqalnaa inaa qolada sheedhaanka caabudid aa ku jirta.
Waa hore. Walaa horta dadka Nairobi jooga oo weliba friendskayga ilaa caanka ah way dhahaan.
Maxaa ka jira?
Laakiin waxaa rabaa inaan idin sheego, aan horta wax lacag ah haysto gooni maanta ma jirto marka runta laga hadlo. Bini'aadankaas u noolyahay u noolahay, waa cunaa, waa cabaa, alxamdulilah. Waxaana weyn gurigeyga iyo wixii ku isticmaali lahaa cuntadii iyo ilmahayga xafaayadooda shaqaystaa bis markaa runta ka hadlo. Dad badan oo dhaaraya bashash lacag ay leedahay, no, lacag ma lihi. Okay, lacagan waxa u aqaanaa dee markaa lacag yeesha ama social media xitaa iguma arkaysin ama boos. Maalinta i weysiin waa maalinta lacag haysta, ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin qof still social media TikTokgiisa iska qaraabanayo, nolol maalmeedkiisa ka raadsanayo, lacag lagu tilmaamo qalada u arkaa. Mid kale waxaa arkaya naaga Soomaaliya oo dhahay lacagaa leenahay wuu abaay laba karen iyo cabaayad aa gaday lacag lagama helo.
Si fiican.
Lacag waxaa la dhahaa qofka guri apart, maxaa la dhahaa, building dhan keligiis leh, qof boos ah, qof loo shaqeeyo asaga aan shaqaynin, qofa maanta xayeysiisii waxba looga baahnayn oo asaga boos ah, taasaan lacag u aqaanaa. Laakiin bariiskayga iyo baastadeeda helaa ama rich, waxaas ma aaminsan. Aniga weliba waxaa ku jiraa dadka caanka, qofka ugu baqiilsana ku jiraa dadka ima Ugu gacanta adag.
Gacanta adag macnaha.
Waxaa laga yaabaa gabdhaha aan caanka ahayn inay $200 cabaayad kusoo gataan, laakiin aniga ay kaanto, wallahi caloosha xanuunayso, ma gadan kari. Waxaa ka fikiraa futureka ilmahayga beritolna guri dhiso, inaan nolol u sameeyo. Waxaa gataa kabaha kuwa ugu raqiisan $2, $3 ka.
Hal mar aan kaa dhex galo.
Ay.
Maalin maalmaha kamid waxaa arkay adoo waxaan ku kulanay goob ganacsi xanaan lahay. Rasiidkaaga markaas aad alaabtaa gadanaysa aad u badneed, ilaa ay waxay gaaraysay kun iyo something oo dollar ah. Soo maalintaas maxaa adduunka maa kuusoo kufay?
Okay, maalintaas ciiday ahayd.
Haddaa xasuustid, ciiday ahayd, ah.
Yes, ciiday ahayd. So one day waa marka aniga walaasheeda Amaal mid la dhahaa jirto, waxay dhahdaa lacagtan waa laga dhimanaa ilmahan ka xigtiisa uga xigtii.
Okay, familka oo dhan ani waxaa bisa
Marka waa laygu goobta maahe, ilmahayga iyo aniga ahayn.
Si fiican.
Iyo sometimes shopping kasoo samaystaa. Wallaahi meelaha qaaliga ah maaragtay, anigu dadka caqliga leh inay ka adeegana uma malaynaya. Insha Allah one day way ii gaari anoo meelo qaaliga expensive ka adeeganayo.
Insha Allah.
Laakiinse hadda positionka ku jiro ma jecli. Naagaha qaar ee social media ku jiro waxaa arkaya war $5,000 dee meel u dhacda 2,000 oo kabo kusoo gaday. Waxaas caqli maha, waa caqli daro. Tomorrow futurekaagna meel ku ogaatid waa ilmaha aad dhalaysid. Naaga waxaa arkay hebel ilmihiisa saa dhala. No, ilmaha markaad dhalaysid miir ku dhal, adaa dhashay.
Aad iyo aad.
Nin Soomaali iyo the day aad dhashid ah kugu dambayso. Habeenkuu dhala ugu dambaysa xatee. Maalmaha kale dhan waxaa waaye status iyo halayga sheeg iyo hebel cunugiisa waar biyaale waa, ma fahantay? Laakiin for serious, ilmaha aad dhalaysiin, gabdho idinkale dhasheen, ku tashta. Hebel dhan ha ku tashan, jeebkaaga. Beritoole cunugaas waxbarasho u baahan yihiin, wuxuu u baahan yahay dharuu kaaga baahan yahay, hadduu baado hooya aduu ku leeyahay. Responsibility dhanaa qaada adduunkan keenta.
Gabdhaha dhahaan in oo waxaan guursanaynaa nin kale ayadoo hal cunug haysato, nin cunugaa ila koriyaa guursanaa dhahayaan, haddana hal laga dhalaayo, haddana wuu furaa, haddana ku kala aroosaya, hal kaloo kasii dhalaa, nin ila koriye le.
So,
Markaas waxay raadinaysaa qof la koriyo.
La koriyo.
Gabdhahaas maxaa leedahay marka?
Wallaahi horta abaayo macaane, waxaa ku dhihi lahaa cunugaaga iyo caanihiisa iyo responsibilitygiisa adiga qaadaa ku dhihi lahaa. Ninkaas aa guursanaysid naftaada le u guurso, aa u guursan inuu ilmo kula koriyo. Anoo kaleeta hadeertaa markaa guursanaya waxaa u guursada nafteyda le iyo jeceylkayga iyo aniga rabitaankayga, laakiin uma guursan ilmo layla koriyo. Ma fahante?
Si fiican.
So marka hadda haddaa guursanayane cunug dambe horta inaan dhalo ma rabo.
Si fiican.
Waxaa rabaa kuwaan hadda ahaayo Inaan waxbarashadooda meel ku ogaado, inaan wadan sharciyeysan geeyo, inaa Ilaahay kuma samadiido nolol yaroo qurux badan oo high life maalintii 15 to 16 ii gaaraan, inay dhihi karaan hooyadeen waxaana noo samaysa, because adduun iyo aakhira ayaga ay anfacaya.
Maasha Allah.
So taasaa qorsheynaya, laakiin nin dambe intaan guursado inaan ilmo dhalo iyo honesty iyo guri dhaqasho iyo ma jirto. Kii ila noolaa kara ha ila noolaada, kaa ila noolaa karin adduunyada waa weynta, fantashiru fil ard.
Gabdhahan xirfadda lahayn?
Inkastoo I'm not planning nin Soomaaliya.
Insha Allah. Gabdhaha xirfadda lahayn maxaa leedahay oo xirfad barta, cilaan barta maa leedahay?
Gabdhaha xirfadda lahayn. Yes, nafaa leedahay, waxbaa baran kartaa.
Si fiican. Ma ahan in iskuul leela soo barto, maogta xirfado badan la bartaa jirta, qaar baran kartaa.
Yes. Aniga kula hadlaa waxba, maxaa la dhahay, waxbarasho maanta high school ahayn ma dhameynin. Saasay tahay, waxba ma ka xasuusto hadda run markaa kaala hadlo.
Saasay tahay. Aad iyo aad.
Englishka aa ku hadlayna waxaa sababa friendska aa ku dhex noolahay iyo dadka, yes, lahjada, luuqada iyo wadankan way keenaysaa.
Si fiican, practice
Laakiin marka ana xaqiiqda kaala hadlo, qof walba waxaa dhihi lahaa naftaada kor, naf islaamida korin.
Si fiican, maasha
Waxaa sameynaysidne iyo ubad hadduu Ilaahay ku siinaayo oo balaankaaga uu yahay inaa halkoo cunug iska soo dhashid iyo ina ilmahaaga mustaqbal u samaysid, waxaa ku dhihi lahaa qof go'aan adag noqo oo qofna ku tashanin. Qofka markuu horumar sameeyana waa xiliyada aan hadda ku sheegi doono dadka seexda. Haddaa seexata habeenkii 3 saac oo subaxdii soo kacdid, maalintii adduunkaa la qabsan kartaa. Laakiin dadka Nairobi jooga inta badan habeenkii hurdaan, maalintiina way soo jeedaan, yacni waxay sameeyaan habeenkii dhafraan, maalintiina way soo jeedaan. So qof Nairobi joogo nolosha balaan garaynaya haddaa taa, kow, scheduleka noloshaada maalintii bedel.
Habeenka iyo
Kadibna qof go'aan adag noqo, kadibna waxaa raadisaa fikrad kugu soo baxayso ood samaysan karto. Qof walba wuxuu awoodaa, taa awoodad raadi. Taas kugula talinaa.
Wow, waayahay Rayaan. Maalmihii u dambeeyey waxaan arkayna videoyaal aad u trend gareynaya adii walaalkii markaasi xaflad oo furin. Maxay ka micno tahay? Waa wado cusub oo Soomaalida u furtamaya.
Horta aniga Qamar Sugaana dad walaalaanahay.
Si fiican.
Shalay wiilkan asna aqoon iyo male, ana aqoon ma lahayn. Walaaltinimo isku baranay. Walaaltinimo iyo saaxiibtinimo dheer kadib waa isguursanay.
Si fiican.
Waxaa dhacday wiilkaas marka hore waxaan dhahaye calafa isku keenkeena. Anna ma aqaan se wax u dhaceen, ma sheegi kari.
Si fiican.
Laakiin that time anoo balaan guurkayga ahaynay dhacday.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, waa isguursanay. Markaa isguursanay nolosheeda isbedeshay, jaceyl iyo farxad dheer kadib. Wallahi been idin ma sheegaya, dad waxaa jira social media jaceyl ku joogo, laakiin insideka ka murugeysnaa jira.
Aad iyo
Laakiin qof mar walba qalbi furana waxaa ahayba haddii xumaan iyo wanaagii samaan lagu sameeyo aan kala ogeyn, iska faraxsan.
Si fiican.
Wiilkaasna intuu la noolaa si xun igulama dhaqmin, anna kulama dhaqmin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jira fiilooyin isqaatay, fiilooyin aan isqaadan.
Aad iyo aad.
Markaa dib u xisaabi, waxaa ogaaday labadan inaan isku soo bixinin oo qof walba dabeecad gaaru leeyahay.
Si fiican.
Micnaheeda maanu asaga xun yahay, micnaheeda maana aniga xumahay. Laakiin isma qaadanayno, waayo isku dadba manihin. Haddana saasay tahay, calafkii iska dhammaaday. Hadduu calaf dhammaado oo kala tegayno, waxaas dhahay wiilkaas waa wiil walaalkaa ah, sumcad darri iyo magac beena magaalada ha u gelinin, asna yuu kuu gelinin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ubadaa maanta naga dhexeeyo, xataa si walba isku leyno, block laysi saaro, ugu dambeyn kii kala qaadanahay, labadii wada hadashaanahay. Cunugaas anytime waxii soo kordho, aabihiis inuu la socdo, xaquuqu ku leeyahay inuu la socdo ilmihiisa.
Aad iyo aad.
Haddii hooyada ay hooyo xun noqoto oo ilmaha iyo aabaha ay kala qariso, ee aabaha xarash u qaadana, cunugaas wuxuu noqdaa cunuga farxad ku korin. Just anigoo ninka rabin waxaa sameyn karaa good connection asigii beebigiisa. Qasab maa inaan isa wada hadalno. Ani asaga ammaan isa siin karnaa, laakiin ubadkiisas inay wada hadlaan qasab waay. Waxaana daruuri ah gabdhaha Soomaalida inay nimanka baraan ilmaha inay ayaga dhaleen ee responsibilityga aabanimo iyo jaceylka aabanimo kasoo baxaan. Soo marka waxaa jeclaystay wiilkaas iyo aniga, dad badan oo umaleeya prank inay tahay inaan kala tagno, laakiin xaqiiq aniga iyo Qamar Suugaan waa kala tagnay. 50,000 oo sano oo hadda dhimina dadku waa isku noqdaan, iskuma noqonayno, because sababta ashala ku kala tagnaa meesha ku jirto.
Aad iyo aad.
Wiilkaasna maa inuu wiil xun yahay, waa wiil aad u fiican, maasha Allah. Gabadhii heshay nin bay heshay, waxaa ku leeyahay dhaqaalayso. Laakiin aniga singlenima ii go-an.
Waayahay, hadda marka waxaa leedahay qof dambe oo Soomaali xiriir ma
Aniga horta markaa runta ka hadlo, nimanka Soomaalida aad been igu sheegeen. Xaqiiq. Aniga kulli ma dhihi kara, moogtahay.
Inkastoo anaa iska dooqayga uu nooc kale yahay, ma jecli dadka aniga i jecel.
Adiga?
Yes, qof i jecel dhan ma jecli.
Why?
Dabeecadeyda waa waxaa taaganahay qofkaa jeclahaa muhiim ah. Dadka marka waxaa jirta maalin dhexdaas comment laygu soo qoray, "Naagta ninka ma jecla." Muhiimba maaha baa inuu i jeclaado, so ani ma jecli, saa rabaa lay sameynano.
Wow.
Tayda ani fiirsanaa, tudado maxaa iga galay?
Adi kaa jeceshaa maritid kan ku jecel maritid, adi kaa jeceshaa rabtaa.
War adi hadda i jeceshahay, maxay ii tiri ani aan ku rabin? Wax ay ii taraysa malahan.
Amazing.
Jaceylka ay jeceshaha duuduub god ku rid. Ani ma ku rabaa? Anaa ku rabo, waa ku rabaa, habeenaa ku rabaa, maalina ku rabaa. Ka sheekee, adnoo i rabe. Ka sheekee.
Soo marka Soomaalideena malaa hele maa leedahay?
Marka jacayl labada dhinac maba jiree, walba kayaga fiirsanaa. Ma aaminsanin kan labada dhinac waa jilin, inkastoo qofka aan jeclahay weligiiba qof oo ku nacbaa dhaha ma arkin, qof walbuu ii jilaa. Jilin inay tahay anuu hadda maalmaha dambe u fahmay, laakiin waxaan aaminsanahay qofka kale waa ku jeclahada oo idhahaya xitaa qofka isla noolnahay. Ani hadda Qamar mudda wada nooleen, waa ku jeclahay, adduunka ku jeclahay, indhahayga taa wax soo dhiig jira. One day ma aaminin, laakiin waxaa aaminsanahay inaan ninkaas aniga aan jeclahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadduu asaga waa ku jeclahay leeyahay iina jilaayo, maxay iga dhibay?
Waxba.
Waxba igama dhibaysa, inkastoo dadka qaar friendskayga waxay dhihi jireen wuu ku jecel yahay, wuu yeelaa, laakiin aniga ma aaminsani. So dadka u maleeyo in aniga qof i jecel ee raadiyo, ma raadiyo qof jecel ee qof aniga jeclahaya raadsada, hala ogaado marka.
Wow, that's good idea.
Waa kaasa.
Adi waxaa leedahay waaya tii arrintii oo badana waxaa aragnaa gabdhaha Soomaalida, ajaaniibta ma isfahmaan?
Yes.
Okay.
Ajaanibta waxay yaqaaniin hadal cad.
Hadal cad.
Yes. Qofka hadduu ku rabo oo jacayl dhaba kaa rabo, wuxuu ku leeyahay wuu kula joogaya, jacayl dhabaan ku siinaa.
Si fiican.
Qofka hadduusa ku rabin uu xiriir dana kaa leeyahay, wuxuu ku leeyahay, "I don't need this relationship, relationship with benefit rabaa."
With benefit.
Yes.
Oo macnaheedu tahay faa'iido inuu Okay.
Aa kala faa'iidaysano. Okay, qofka marka choicekiisa ku xiran tahay, ama ku geli ama iska dhaafee. Dadka hadalka caddeeya aada u jeclahane.
Keliya.
Yes, benefit ma geli kara soo maanaha, stop.
Laakiin iyo madadaalo waxaa kasoo horjeeda.
Benefit means Yes. Benefit means dadka qaar si kale u fahmayaan. Yacni buuq iyo qayle iyo rabshad dhan ma jirtaba. Waa la wada noolaana, taasaa loo wada noolaanaya, waa ladii laisguursanaya, xitaa dan laysku wataa, dantaada waa danaysay, adna anaa waa danaysanaa. Maybe qofkaas inuu rich yahay.
So marka qof walba howshiisa gurigeena Dhinacuu ka qabanaa percentage oo gurigiisa dhinacu ka
Yes, relation with benefit, yacni anigana faa'iidadii, macnaha biilkii wixii aan bixin karaan bixina, adna waa bixine. Aan isku darsano, adna waxaa waaye qofaad u baahan tahay, adna qofaan u baahana.
Aan wada faraxsanaan.
Adna waxaad u baahan tahay wiil, adna wehel aan u baahana. Aan wada faraxsanaana, buuqaaga stresskaagana iga joojowa. Laakiin love markuu yahay waa ooyin miiran, waa dagaal miiran, waa wuu maanta dhan ninkii maseeray, naagtii maseere, waa la fiirfiirina, wax dheer waa. Laakiin anu waxaan dad kadib taageeraya relation with benefit because of Aniga ma buuqi karo, anna kuma buuqayo.
Soomaalida maxaa maxaa ugu dhex arkay Soomaalida waa ka dhex arkaysaa taas xiriirka noocaas oo kale Soomaalida dhexdeeda way sameeyaan.
Way ku adagtaa Soomaalida.
Why?
Waayo gabadha haddaad tiraada xiriir wada danaysiyaa sameynayna, markiiba budkuugu dhufanaya, yacni ma fahmayso. Laakiin markay jabto jabto ay fahmeen. Ma fahamtay?
Madadaalada iyo beenta markay soo aragto.
Yes. Kan xitaa waxaa laga yaabaa ina dib layska jeclaado, moogtaa.
Gabdhaha Soomaalida been Aad iyo aad.
Dad waxaa jira been isku sheegaa, adduunku jeclaabaa, 2 bil ka bacdina ceebtooda adduunka ka dhacda. So marka an waxaan dhihi lahaa runta la isku sheego, ama benefit ha lagu wada noolaado ama love ha lagu wada noolaado.
Aad iyo aad.
Sida rabta ha ahaato. Anu xiriiradan soo maro dhan waxaan u malayaaba anu kelidiina wax jeclaa.
Sabab?
Saasaan aaminsana.
Waxse adiga aaminsan tahay?
Yes, cause kun qofood jecelaan ka tagaa oon dhahaa, "No, relationshipkiina maraba, excuse me."
Kuwii ku jeclaay.
Yes.
Marka kaa keeshid adaa dhehaysid, "I need you."
Yes, kaa aniga inkastoo hadda ani Qamar Sugaan isagu jaceylkiisa ii sheegtay marka runta laga hadlo, dibna ani aan aad uga jeclaaday oo ani aan isira bedelo, isiri xoogaa yar, inkastoo maalmihii horreysay aan anu naxariistaasa lahayn. Ma fahanti?
Aad iyo aad. Gabdhaha
Maalmihii dambeeyo adigu marka beebigayga caloosha galala ii bilaabatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabdhaha Soomaali marka waxaa kula talin lahayd haddaa xiriir sameynaysiin si oo aan isdoomar lahayn, luqluuq lahayn, qof walba runtiisa cadeysto, wiilkana u sheeg usee damacsan tahay dheh.
Yes, ana hadda xiriir aan leeyahay.
Maasha Allah.
Saaxiibkii laakiin waxaa ku dhahay ma jeclaan kartid.
Hadda xiriiraa leedahay?
Yes.
Usis.
Of course. Ma arkin anu nolosha dhan waxaa u fahamsanaya apartment. Ma aragta adoo guri duuga degan, gurigaaga iska camcamsanaya, hadduu guriga isxawaajiyeeyo, filada kasoo horjeedaa degaano.
Wow, wax badanaa
Filo kaloo cusub oo premium la dhisay.
Rayaan.
Taas ha degaa.
Waaya, 2004-ta meeqa sanaa jirtay?
2004-ta? Wallahi saaxiib, ma aqaan da'deyda.
Daataa ma xasuustid?
No, labada kun afarta ma aqaan, ma aqaan, laakiin da'deyda aqaana.
Hay, xilligaas meeqa
Yes, anu hadda qof weyn baan runta markaa ka hadlo. Haddii dadka ii malayaan gabar yar, anoo gabar yar, alxamdulilah, naag weyna ubad haysato, caruuro leh, Hooyo ah.
24.
24 ciyaal ma aha. 24 waagii beenta lii sheegi jiray. Wax badan baa 24, laakiin almost 30 baan galaya hadda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yes.
Perfect. Hooyo isku kalsoon aan qofna wax ka sugaynin.
Inkastoo dadka Social media iska qarxis badan yihiin mogta, 2018kii bay keenayaan waraysi ah iyo da'daa sheegay, markaas waa isqarinaya, laakiin hadda naag weyn aha.
oo aad Waqtiga BBC da. Ah, malaayda.
Horta ereyga 24 iyo 25 waa iga soo booday. Anigii baa nacay. Soo marka 24 iyo 25 soo gabdhaha Soomaalida ma degana.
Aad iyo aad.
Aniga 30 baan deganahay, 30 yaa laygu imaan. Ceeb miya?
May, afcad waay.
Inkastoo maalmahan markaan aqliyeystay oo aan u maleeyaba inaan hadda dhashay. Adduunkaba hadduu koo kuu yahay, soo ma jirto?
Si fiican.
Of course, adduunka hadduu koo yahay. Laakiin 30 baan jiraa.
Iskoore fara badanaa ku xiran aan hore loo sameyn. Bodyguard in lasoo wato, diyaarad la koro, in maxaa la dhahaa, baby shower miya mise bridal shower, maxaa la dhahaa?
Yes, wuxuu ahay
Kan oo Baby genderka diyaarada ku war samaysatay, waxaas oo dhan iskooraha la dhihi karaa oo Soomaali hore u samaysanin.
baby gender. Horta baby genderka waxaa u samaystay wax kale ma ahayn, ilmihii kalena haddaa wax haysan lahaa u sameyn lahaa. Wax kale uma sameynin, waxaa u sameeyey babyga inuu cidna u baahnayn. Forever hooyadiis ay joogto.
Hooyo dhammaystiran wax.
Yes. Waxaan rajeynayaa birthdaygooda private jet inaan ugu dhigaa saddexdooda, insha Allah, soon, marka kan birthdaygiis la gaaro iyo labada kale.
Ma isku dhow yihiin Isku dhow yihiin?
Private jet, insha Allah. Bilay waxaa u dhexeeya maalmo bes.
Wow, that's good.
Isku bilay dhasheen.
Marka dhig marka.
Yes, waxaan rajeynaya marka one day inaan uga sameeyo, insha Allah.
Wow, hooyo wanaagsan aa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Teeda kale, wax internetka la geliyey weliis ma ka baxaayo, internetka maku iloowayo moogtaa. Ciyaalkaas markay arkaan hooyadooda wax u sameynaysa, ataa facooda ugu faanaya, raa markaa yareensana loo sameynaya ama. So marka Waxaa dhihi karaa hooyo wanaagsan oo Aad iyo aad, thank you.
Soo maaha? Jah. Waa idinkaa fiimo hooyo.
Wada fiicana aad maadaama dad waxaa jiro, anaga barnaamijkeena badan waxaa ku wareysanaa dadka hal abuurka leh, arrimaha bulshadana qofka maanta kun wax oo arrimo bulsho ka sheekeyn kara adigu waaye.
Masha Allah.
Jab soo arkay, rafaad soo arkay, waxaasoo dhan dhabar adeeg usoo sameeyey, badaa gashay, berigaa wax ka dhacsatay, meel walbaa gashay.
Aad iyo aad. Horta Deeqow, hal midaa rabaa horta oo dadka reer comment iisoo qori jireen reer comment ma xatee dad special oo friends caan ah oo hadda maxaa la lahaaye, waxaa jiro hadda kahor igu soo dhaga hadleen.
Comment kusoo
Ha, marka fursad badan ma idin hin, waa soo dhalaya, mashquul ah, business, a lot of things. Hadda idin jawaaba marka. Waxaa jirtay ayaan lay dhahay Rayaan nin bay u oysay. Horta anu nin uma oynin xilligaas, laakiin sababo kale oo iga oohiyaa jiray. So inaan idin faahfaahina qasab ma ahan.
Aad iyo aad.
Isla dadkii saas shalay ani idhahay naagtan strong ma ahan, saan waay, walow waay, waxaan arka ayagoo game TikTok laga ciyaaraya, dad comment ee soo qoranka oynaya. Bal positionka aniga kusugana haddii tegi lahayn, timaha inta iska xiran live soo gelayo. Soo waxaa dhahay dadkan nolosha waxay u baahan yihiin wax badan inay bartaan.
Si fiican.
Anu hal mar baa ooyaa. Oo marka ani been layga sheegay, weliba qofaa filanin uu iga sheegay.
Xanuun badan tahay.
Yes, so ani gabaraa isku dhoweyn baa been iga sheegtay, that's why baan u ooyay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Qof walbo bini aadana wuu calool jilcan yahay, wuu ooyaa, wuu murugoodaa. Sometimes emotionalka dada bedeli karaa. Halka qof marka oo emotionalkiisa qofka la bedeli karo waxaa waaye qofka markuu go'aan gaara, ma aragtay, uu xanaaq emotion xaalad kale ku jiro, way adagtahay in emotionalkiisa la bedelo. Laakiin marka hadduu qof uur leeyahay oo haddana Ilaahay kuma sama diiday, Daacadnimo kusii jirto, emotionalkiisa aada u dhowtahay in la bedelo.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Soo marka xisaabta ku daraa amno derbi. Waa ooyaa.
Qof bini aadan Si fiican.
Waa naxariistaa. Dadka qaar dhibaatadooda ay dhibtaa. Weliba anigu sometimes dad dhibaataysan oo caadiya xataa iyo ilmihii hooyadooda kala gegeynaya waxaas hadaa arka xataa waa ku tuurtaa. Uurka markaa lahayna waaba qadami jiraba subac camal.
Si fiican.
Ay xasuusin.
Waay.
Cunug ooyayana ma dhalo wallaahi, cunugayga ma ooyo, laakiin waxaa ooyi jiray habeenkii shan mar camal aa ooyi jiray. Markaa uurka intaan yeelan ka horna waxaan dhihi jiray dadka walaca markay arkaan dhaho, ma walacaan, ma la yeelaa, yacni aan aaminsanayna ahaa. Laakiin walac hadda waa aaminsana, weliba lug iyo gacan isugu daray.
Ma jira dareen ilaa hadda maskaxdaada ka bixin ama wax aa markaa soo xasuustay aa iska ilmaysid ama si aa noqotid?
Okay, waxyaaba oo markaa xasuusto aan aada u murugooda. Ha.
Maxaa?
Waqtiyada qaar haddaan dib u celin karo waa celin lahaa. Dadka qaar barashadooda iska tirtiri lahaa. So sometimes waqti waxaa ka shalayaa jiro, saasay tahay waxaa dhahaa no, everything waxay leeyihiin way dhaceen, way dhaceen, keep going. Waxaa dhacday muddo inaan anugu, maxaa la dhahaaye, nafteyda baynu sheegay. Hadda celin kara nafteyda canaanan lahaa, waqtigaasna waan tirtiri lahaa. Saasaa sameyn lahaa. Yes.
Waaya Rayaan, maadaama waxyaabo fara badan nolosha soo aragtay, ganacsi aa soo sameysay, bajaaj gabadhi u horeysa soo wada aa ahayd, oo bad qof gabadhi u horeyso oo malaay kasoo dubto, buug gabadhi u horeyso oo inay soo gadato sii gado, inay daawacdo sii gado oo qorto aad ahayd. Waxaa markaas kugu dhex jiro waxyaabo fara badan ay gabdhaha kaa faa'iideysan karaan, gabdhaha Soomaaliyeed oo qaarna hadda guriga hooyadood la joogo, qaarna sugaayo, guriga ku sugaayo ninkii guursan lahaa. Maxaa leedahay? Idinka dhacda xirta, shaqaysta, badgala, beri gala, wax walba waa awoodaan, waa qaban kartiin. Mar walbana waxaa fiican dhaqaalo inaa idinka haysatiin, maahan qof kale xooliis ma fiican. Maa leedahay?
Waxaan dhihi lahaa gabaray, dadka wax sameysanaya, dadka aad daawanaysid, dadka caanka ah, kulligood qof u qorta ma lahan, ayagaa isgaarsiiyey. So adi waa sameyn kartaa, ha isniya jibin. Xagge ka bilaaba, xagge ka yeela. Af Soomaaliya indha adayga magaaladan lagu wada imaaday. So waxaa ku dhihi lahay wax qalbigaa ku jira samee. Qof hadduu aad la tashitidna oo tiraad waxaasaa sameyn rabaa, caanaa noqon rabaa ama businesskaasaa rabaa inaan sameeyo, wuxuu ku leeyahay intee ka sameynaya, yaa kusoo caan bixinaya, yaa ku yeelaya. Indha adeeg adoo qofna caynin. Dad waxaa jira dadka inay caayaan kusoo caan baxo.
Xaqiiq waay.
Laakiin waxaa rabaa inaan ku baro, qof markaa caysa inaad kusoo caan baxdid, dadka kaloo caankaa kuma aaminayaan, never ever. Haddii ay noqoto business inaad geshidne
Ama wax oo private nin dhex maray inaa soo bandhigto.
Soo bandhigtid, waxaasoo kale caan laguma noqdo, waa akhlaaq daro, waa uselessnimo. Sidoo kale haddaa rabtid inaad business geshid, laguma soo galo xatooye iyo waali iyo degdeg iyo deen. Laakiin waxaa la sameeyaa businessaa la furtaa, and then dadka suuqa jooga kalsooniya kugu qabayaan haddii even five times, two times adi lacag la imaatid, wax samaysatid, and then deen iyo wax haddaa isku samaysan kartid, wax le adi dadka haddaa isfahantiin. Alxamdulilah, ani maanta suuqa maashka ganacsatada joogto dhan aada isku fahansana, qof laga aaminsan yahay maanta, maasha Allah, aada isugu fiican yahay xawaaladaha. Maanta haddaad deen u baahda 2000, 5000, 4000, anuunan tegin xawaaladaa lee hebel iga dar. Waxaasoo kalsooniyin dadka iga qaaday. Sabab kalena ma ahan, waa daacadnimadeeda iyo inaan businesskayga futureka leeyahay. Midda kale waxaa rabaa inaan idin sheego, kalsoonidana shay muhiim ah waa qof lagu kalsoonaan kara waa inaa noqotaa oo mar walbo backgroundkiisa dambe ka fakara.
La aamini
Dadna waa no face, dadna background ay leeyihiin.
Si fiican.
Background dambe yeela mar walbo.
Aad iyo aad, no face ha ku dhaqmin.
No face hadaa ku noqotid, adduunka dhan laba beri waayo, waa laisbarana, waa lagu nacaa.
Aad iyo aad, dadka khiyaamada iyo hagadaamada iyo
Xaasinimadii iyo luqaafadii iyo warka iyo
Haddaa xaasis tahay meel ma gaaraysid horta.
Yes, anuu hadda been kuma sheegay, business aa furanaya haddartaan.
Insha Allah.
Salon weyna insha Allah tacaala coming soon ii ah.
Insha Allah.
Oo riyadeyda ahaa.
Aad iyo aad.
Gabdhaha saloomada la dhanne kulli waa support gareyna. Kullina saaxiiba laa, kullina waa invite gareyna. No anyone challenge aan kula jiro.
Xaqiiq waay, ganacsi lagu
My own idea aa keensanaya, fikradahayga goonida iyo xayeysiinteeda goonida iyo ah. Xayeysiinta ayaga samey jirin maana mid kaloo ka duwanaa samaysana ana oo unique ah.
Unique.
Ayaga hadday raban ha i koobiya, laakiin ana ayaga ma koobiyeynayo, xaasina kuma noqonayo, lama challenge gareynayo. Hadduu qof businesskayga ka heli waayo u dhaho heblaayo dharkeedaa rabaa ama heblaayo makeupkeedaa rabaan, waa u tilmaamaya placekeeda. Because of ani waxaa cunaayo Ilaahay ii qoray.
Xaqiiq waay.
Adina waxaa cunaysa Ilaahay aa kuu qoro, isku ciish ma noqon karno. Soo gabdhaha Soomaalida intaasa ka maqan.
Waayahay Rayaan, intaad yareed amaba hadda aqliga kuu kala go-a moogtahay, sanado ka hor waxaa laga yaabaa in aqliga hadda haysta aadan haysan, qof walba aad jafaysa, qof walba aad tahay qofkii kuusoo qaldamay isla markii feedback fiican ka bixinaysa. Hadda maadaama
Hadda ku sheegaya, hadda Nairobi markaa imaanaya, gabdhaha waxay sameyn jireen qabiil inacsiiyeen, qabiil aan hadda inta ka sheegaynin. Qabiil hebel aan nahay dhab, qabiil hebel aan nahay dhow, yani adigu qabiilkii magacii ka ijaafeeyeen. Anu marka qabiilkii oo dhanaaba nacayba.
Si fiican.
Dagaal miiran dagaal. Maalintii dambe waxaan arkay, Deeqow, inaana dilkaan faraha badan anuun magaalada Nairobi rajo ka leeyahay. Dagaalkan faraha badanna ii geysanaya, yani waxay rabaan caana inta badan qaarkood ah inay adeegsadaan shaqaale camal. Anigana kibira igu jiro, inaan qof u shaqeeyo ma rabo. Waxaas ii soo qabo, kuma soo qabanaya, waa ii taalaa joogta. Saan samee Rayaane, mobile hebel soo qabo, nag waa diidaa. Xaflad iyo waxaa la aadaa, aniga marka boorsooyinkooda ii dirsaa, aan shaqaale maa u ah?
May. Haddaa diiday waxay kugu dhufanayaan.
Marka kibira igu jiro. Haddaa diidane nacladii waa liigu qaraaraa camal no. Qaraar ma fahantay?
Si fiican.
Marka laba mar marka lay dilo, marka saddexaad lay dilo, anu mamiiga nafta hal mar ay go'daa. Anu midna waa aaminsanahay, huud iyo caam, shiiq iyo shaydaan, dilaa ama dilaan la'aan, waxaa rabta ahaaw, malakamoodka haddaa taa xatay maalinteyda ana ii imaanay, maalin kale iima imaanaysa.
Taasaa beenahayn.
Maalintaas waxaa ogaada horta nafta hal mar inay go'do si fiican, ana iska dhaadhiciyay.
Si fiican.
Nafta hal mar ay go'da, haddii lagu xirana dadaa leedahay. Naagtii kuu timaad iska dhici. Tii ii timaado niq ii tira, xataa iyagoo anaa fulay hal mar loo dhaca noqdo, markaa wax hal mar dilay. Tii niq ii tiraada waa ku bilaabi jiray.
Waqtigaas marka.
Ayaga waana iga caansanaayeen ha waqtigaas, 18kii, 17kii, 15kii, maxaa la dhahaa, 18kii iyo 19kii, 20gii ah.
Aad iyo aad.
Qofkii niq ii dhaho caana xitaa ha kur, wallahi inaa u daahi jiray.
Hadda marka waa ka waantooda, waa ka weynaatay.
Laakiin hadda waxaa taaganahay isku title manihin dadka dagaalamaa, weli still reer baadiye waa, because of markaas qofkaas aan la dagaalaya qabiilaa ku jiro. Aan laftirkeyga haddaa caqli fiican lahaa qofkaas iyo meelaha uu ka dhow yahay waa ka fogaan lahaa, because already qof jaahil ah waa.
Aad iyo aad.
Laakiin challenge kula jiro jaahiliinta, laakiin haddeertan waxaa taaganahay isku type manihin. Isku type manihin, isku meel lama soo istaagi karno. So marka inaan challenge garin qalad waa. Qofkii soo caaya xitaa waxaa leeyahay dartan thank you, horaan uga dhaqaaqa, sababtoo ah attention iyo wuxuu igu raadinayaa views, just inaa ka sarreeya aaminsanaha. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Laakiin wixii business iyo wixii ganacsato ee typekaygaa tihiin, aad aana saaxiib idin la'ahay.
Waaya. Aadaa umahadsantihiin. Qofkaas waxay ahayd Rayaan Bajaaj oo aad dhihi karo waa hooyo wanaagsan, ku daysho mudan ee barnaamijkana caawa marti ku ahayd. Barnaamijkana ma noqon doono barnaamij Ha.
Deeqow, hal wax ma kugu daraa? Waxaa jirtay mar lay dhahaya Rayaan ilmaheeda dayacda, ninay raacda. Ilmaheeday ka tagtay Nairobi ka tagtay, ninay raacda. Laakiin ana ilmahayga hal habeen xitaa kama tegin. Ilmahayga Muqdishona i raacin, Hargeysana i raacin. So marka waxaa dhacday Hargeysa markaa joognay in ilmahayga lay keeno. Muqdisho markaa aadayane waxaa dhacday inaan ilmahayga ani kaxaysto. So ma kow Muqdishaan maray, daawooyin waxaa u socdeen meel baadiyaa la geeyey. Hargeysa sii aaday, kadibna lay keenay, kadibna soo kaxaystay, Muqdishaa imaanay. Muqdishaa ku wada nooleen, Hargeysana ku wada nooleen. So windhay ilmahayga kama teginba.
Soo hajaaj gareynaya.
Cause Nafteyda aniga keliya ku aaminsan ahayn karo, inkastoo waalidkii mar ii hayeen.
Aada umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Thank you.